Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray. Warbixin xasaasiyaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Waxaa la soo bandhigay goobta rasmiga ah ee ku taalla gudaha Somaliland oo Israa'iil ay ka dhisaysa saldhigga military, kaasoo ku wajahan dagaalka Badda Cas guud ahaan. Miyaa la bilaabay dhismihiisa? Warbixinta lagu daabacay Bloomberg, wargeeska lagu magacaaba, ayaan eegi doonaa oo aada u xasaasiya. Haddii aad maqli jirtay dalalka Khaliijku waxay gargaar u direen Soomaaliya, maanta Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, Sacuudiga ayaa u diraya gargaar raashiin ah, taasoo muujinaysa in loogu deeqayo sida warbixinta ku xusan ama loogu gurmanayo guud ahaanba. Waan eegi doonaa dalalka Carabta oo markaan wajahaya go'doon aan horay loo arag guud ahaanba. Dagaalka Bariga Dhexe ee dalalka Khaliijka dhabarjab xooggan miyuu ku noqon doonaa faragelinta ay ku samay jireen arrimaha Soomaaliya, si gaara ee arrimaha Geeska Afrika? Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga, siaad la socotaan, waxay ka mid ahayeen dalalka ugu xooggan ee faragelinta ku samay jiray arrimaha Soomaaliya. Ma laga nasan doona haddaba intay socoto xiisadda Bariga Dhexe? Waan soo koobaya. Kulanka Madaxweyne Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti maxaa ka soo baxay? Militariga Soomaaliyana waxay la wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan ay ka soo baxeen ciidanka AUSSOM ee Midowda Africa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog, warbixin muhiim ayaan kula wadaagaya iyo xogo ku saabsan guud ahaan dalka iyo dibaddaba. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa sida uu qoray wargeeska lagu magacaabo Bloomberg warbixin qoto dheer oo lagu sheegay in Israa'iil ay hesho saldhigga rasmiga ah ee marinka Badda Cas ay ka samaysanayso afka hore, gaar ahaan goob istaraatiijiya oo in ku dhow 100 kilomitir ee galbeed kaga beegan magaalada Berbera, oo waa magaalo xeebeed ku taala gobolka Saaxil. Khubaro amni oo istaraatiiji oo Israa'iiliyiina oo kaashanaya Somaliland ayaa halkaasi dhowaan ka sameeyey sahmin goobta la doonayo in saldhigga laga dhiso, sida lagu xusay warbixinta lagu daabacay wargeeska Bloomberg. Wargeeska ayaa sidoo kale sheegay in ujeeddada Israa'iil ay tahay inay halkaasi ka weerarto maamulka Xuutiyiinta ee Yemen ka taliya inta badan waqooyiga dalka Yemen, gacan saarna lale xoogaga Iiraan. Wasiirkii hore qorshaynta Cabdiraxmaan Caynte ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta maqaal uu ka qoray inuu ku sheegay haddii arrintaas ay dhabowdo dalkan inuu gelayo halis weyn, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Intaan Caynte eegin warbixintiisa, aan marka hore faahfaahin guud ka bixiyo warbixinta lagu qoro wargeeska iyo sida loo dhigo guud ahaanba. Sida warbixinta ku xusan, goobtan ayaa la sheegay inay tahay goob istaraatiijiya, waxaana lagu xusay in ujeedka Israa'iil ay tahay inay halkaasi ka samayso weerar ku wajahan dhinaca Yemen. Haddii arrintaa dhab noqotona, waxay dhali doontaa dagaal ba'an oo ka curta bariga Geeska Afrika. Waxay taasi dhali doontaa saameyn amni iyo sidoo kale saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Sida warbixinta ku xusan ee qorshahan ayaa lagu sheegay isbeddel dhab iyo tallaabooyinka la qaadayo in loo wiiqo isbeddel ku saabsan dagaalka lala gelayo dowladda Iiraan. Waa sida warbixinta lagu sheega weeyaan. Warbixinta sidoo kale waxay daboolka ka qaadaysaa qodobo waaweyn. Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayaa warbixintiisa ku daray isaguna dhinaca kale in ujeedka Israa'iil uu yahay in halkaas ay ka weerarto saddex dhinac oo waaweyn. Haddii arrintan dhab noqotona, waxay dhaxal sii doontaa dagaalka ba'an, burburka Bariga Dhexe, waxayna sidoo kale halis weyn ku tahay amniga qaranka iyo xitaa jiritaanka dalka Soomaaliya. Nasiib darro, Waa mas-uuliyiintii ay ahayd inay u dhug yeeshaan una dhiifoonaadaan ilaalinta iyo difaaca midnimada dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed ee qaranka, waxay ku mashquulsan yihiin samaynta dastuur markaasi ka fog yoolalkii ee muddo kororsina ujeeddadiisu ay tahay. Natiijada ka dhalata dastuurkaas fujiska ah waxay sii kala qaybi doontaa shacabka Soomaaliyeed xilliga ugu baahida badan, sida ku xusay warbixintiisa Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, hogaamiyaha Xaqsoor. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay gurmad u dirayso dalal kala duwan oo ay ku jirta Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn. Gargaarkan ayaa gargaar raashiina kadib markii dhammaan suuqyada albaabada loo laabay, shacabkuna ay bannaanka u bixi waayeen. Dalalka loo gurmaynaya waxaa ku jira Kuwait, Baxrayn. Sacuudiga ayaana raashiin gargaara u qaybinaya dalalkaas. Sababta ayaa lagu sheegay in isbeddel yacni dhinaca cuntada uu ka yimid, dagaalkuna uu saameyn ku yeesho. Dabcan uu galay toddobaadkii labaad, maantana ay ahayd maalintiisii 11aad, natiijooyinkuna ay u muuqdaan kuwa aysan wax iska bedelin bilow ilaa dhammaad iyo halka la taagan yahay. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. 10kii sane lasoo dhaafay, dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar waxay si xoogan ugu tartamayeen saameynta siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, Geeska Afrikaba kaalin ha ku lahaadeen, iyagoo faragelin ku samaynaya dalal gobolka ah. Hase yeeshee, xaaladda amniga Bariga Dhexe, gaar ahaan xasaradda ka tagan Iiraan iyo xuduudaha, ayaa ku qasbaya dalalkan inay dib u qiimeeyaan mudnaanta istaraatiijiyad. Ma waxay sii doonaan dalkooda difaaciisa mise dalalkay farageliyaan? Inta uusan dagaalku qarxin ka hor, waxaad la socotaan Sacuudiga iyo Imaaraadka in meeshii ugu adkeed ay ka istaagtay xiise diblomaasiyadeed, mid dagaal oo laysku adeegsada diyaarado dagaal oo la duqaynayo, iyadoo dalka Yemen uu noqday goobta bilowgii laysku fara saaray laguna kala adkaaday, Sacuudiguna la wareegay xarumihii muhiimka. Labadii bilood ee ugu dambeysay, wafuud kala duwan oo ka socda Khaliijka ayaa booqashooyin deg dega ku tegaya dhinacyo kala duwan oo dalalka Geeska Afrika, taasoo muujinaysa isku dayo ay ku xoojinayaan xiriirka gobolka. Balse dhinaca kale waxay ka turjumaysay xiisadda Bariga Dhexe marka la eego, taasoo muujinaysa inay tahay tallaabo dheeraad oo aan la filo karin. Haddii xaaladda amniga gobolka Bariga Dhexena sii xumaato, dalalkan ayaa la aaminsay inay yaray doonaan faragelinta ay ku hayaan dalalka kale iyo abuurka kooxo markaas si calooshadu shaqaystayaal. Tani waxay keentay isbahaysigii u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Pakistan inuu weli taagan yahay, laakiin dhanka kale isbahaysiga ee ku saabsan Iiraan, aan idhaahdo Imaaraad, Etoobiya, Israa'iil iyo Hindiya inuu ku yimid dagaal xooggan. Inkastoo Carabta dagaalku wada saameeyey, haddana dhinaca Turkiga iyo Masar iyo Pakistan ayaa ka caagan dagaalkan, inkastoo meelaha qaar ay soo direen fariimo waaweyn. Laakiin dalalka sida xooggan dagaalka ugu jabay ee uu saameey waa Imaaraad, Qatar, Sacuudi, oo saddex taba lagu xamanayo aba la og yahaba inay faragelin kala duwan ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Warkaasi dib aan ka qiimay doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxay dalka Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxaa ku jira wasiiro. Xasan Sheekh ayaa casuumaad ka helay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana yeesheen kulan hordhaca labada madaxweyne ka wada hadleen arrimay ka mid yihiin xiriirka labada wadan, dariska, xaaladda gobolka iyo arrimaha soo kordhay ku saabsan caqabadaha ka dhashay dagaalka ka socda Bariga Dhexe guud ahaanba. Jabuuti ayaa ka mid a dalal markaasi iminka digniinaha laga bixiyey, iyadoo safaaradda Maraykanka ee markaasi lagu amray iyo saldhigga ku yaala dalka Jabuuti inaysan dhaqdhaqaaq muwaadiniinta Maraykanku ka samayn guud ahaanba. Jabuuti ayaa ah dal saaxiib laha Soomaaliya, isla markaana la aaminsan yahay in Xasan iyo Geelle markan ay markaasi yagleelayaan qorsho wada jira. Safarkan waxaa ka horreeya mid kale oo toddobaadkii hore madaxweynuhu ku tegay dalka Tanzania, isagoo ka qayb galay meertada 25aad hogaanka dalladda bulshada Bariga Afrika. Safarka madaxweyne Xasan ayaa ku socday xilli Soomaaliya wajahaysa xaalad adigoo gudah, taasoo ka dhalatay ismariwaaga ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo xaaladda abaaraha dalka.
Geelle iyo Xasan ayaa si wada jira waxaa u wajahayaan arrimaha doorashooyinka, halka Ismaaciil Cumar Geelle dhowaan isku diiwaan geliyey arrimaha doorashada, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalkan ku saabsan doorashada natiijada ka dhala doonta. Warkaasina waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, warbaahinta CNN ayaa baahisay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullaahiga cusub, uu qabo dhaawac ka yimid aba ka mida nabaro wejiga ah, dhaawac lugaha ah iyo sidoo kale inuu lug ka jaban yahay. Ilahu waxay sheegeen dhaawacyadan inay ka dhasheen weerarkii ugu horreeyey oo dagaalkan, kaasoo ku dhintay aabbihii iyo qoyskiis xubnihii ugu muhiimsanaa. Waxaa ku jira hooyadii dadka dhintay, waxaa ku jira xaaskiisa, walaashii, walaalkii iyo sodogii, sida la sheegay warbaahintu ay tebisaba. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in hogaamiyuhu lug ka jaban yahay iminka, siday baahisay CNN war laga leeyahay dalka Maraykanka. Waa hagaag. Wararka kale bariga dhexe, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in dagaalka Iiraan si dhaqsale uu ku dhammaan karo, maadaama sida uu yidhi wax badan la beegsaday, wax badanna aan lala harin. Waraysi gaaban oo uu siiyo wargeeska Oxford ayuu ku yidhi: "Wax yar ayaa haray, meelo kala duwan ayaanan eegi doonaa, kadibna dagaalka waan jooji doonaa guud ahaanba." Taasi waxay muujinaysaa in Trump iyo xulufadiisa dagaalkan natiijo aysan ka gaarin guud ahaanba. Ciidanka Iiraanna waxay ku dhawaaqeen inay bedeleen siyaasaddii ku dhisneed weerar jawaab celina, isla markaana hadda wixii ka dambe ay fuli doonaan weerar joogto ah, siday baahisay Sky News. Taasay sababta ku sheegeen in dabcan iska caabin oo ah weerarkii hore, markaan difaac iyo dagaal labada la geli doono. In la iska difaaco weerarka lagu soo qaado iyo in dagaal la qaado waa laba shaqo waaweyn. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo. Dhanka kale, isla ciidanku waxay ku dhawaaqeen inaysan Iiraan ogolaa doonin xitaa yacni hal qodob oo xabajoojina ilaa aargudashadu ay noqoto mid ku salaysan go'aanka ugu dambeeya. Ciidanka kacaanku waxay saacadihii ugu dambeey weeraro marla araga ka fuliyeen gudaha Israa'iil, taasoo la sheegay in lagu beegsada gantaalada xarumaha sirdoonka, xarumaha militariga. Cutubka sirdoonka haga howlgallada Israa'iil ay ka fulisa bariga dhexe ayaana horay lagu sheegay in markaasi lagu weeraray gantaallo waaweyn, siday baahisay Aljasiira. Cutubkan ayaa lagu magacaabaa 8200, taasoo muujinaysa inuu yahay cutub awood. Dhinaca kale, haddii Trump adeegsado nuclear, halka Iiraan ay qorshaheedu uu yahay mid markaasi jawaab celina, awoodda ugu dambaysa ee dowladdu markaasi isugu faanaan isuguna hadlayaan waa nuclearka. Maraykanka oo ka awood badan dhanka nuclearka Ruushka ayuu ku dhici waayey inuu Ukraine ku dhufto ee hal gantaalo nuclear, taasoo muujinaysa hanjabaad la tijaabiyey gantaalada. Laakiin falaqayaasha hadda waxay qabaan in haddii Maraykanku isku dayo awoodda ugu dambaysa inuu adeegsado, dabcan ay tahay midda ugu dambaysa, qorshaha la filo kale inuu yahay mid markaasi dunida u rogi kara dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo korra waan eegi doonaa, inala jooga.